Cali Xuseen waa xulo, waa nuxur ma yaqaan. Cali Xuseen waa xulo, waa nuxush ma yaqaan. Cali Xuseen wada xambaaro xoolana ku shuba. Cali Xuseen wada xambaaro xurmar uhura.
Cali Xuseen Naaleeye oo aan garanayno, waxaan leenahay beeshu way la soo daaheen.
Afar kale casuumaadda iyo caleemasaarka adhe cimaamadaha ku wada camiran, caano shubista adhe cashiirada codsiga kaaga timi, dunida cegaagta cadradda iyo cuqaasha isku timi, culimo udiinka carab laguma koobee dadkaa soo camiray hoolka.
Annagu doorasho iyo xalfad iyo meelo soo dhoweynayo annagu kamaana hadli jirin. Haddaan reer loo boganaa duceeyaana la odhan jiray, waa ducaynaynaa.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayo Nabadoon Cali Xuseen Naaleeye oo ah nabadoonka beesha reer Liimaan Samatar ee Ayaanla Sacad, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, saraakiil, dhalinyaro iyo marti sharafta qeybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay Hotel Iftin ee magaalada Hobyo. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa daahfuray duqa degmada Hobyo Cusmaan Axmed Cabdulle. Dhammaan salaadiintii iyo madax dhaqameedyadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda sheegeen in Nabadoon Cali Xuseen Naaleeye uu yahay mid isku wadi kara bulshada.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa nabadoonkayga Nabadoon Cali Xuseen Naaleeye Cali Yeber iyo Nabadoon Xuseen Caraysane oo dee runtii in muddaa soo shaqaynayay. Nabadoonka asagoo caleemasaarnayn buu nala shaqaynayay oo uu nagala shaqaynayay nabadda, dowlad dhiska iyo heshiisiinta beelaha ayuu nagala shaqaynayay. Maantay oo caleemasaar loogu darana waxaan rajaynayaa inay kasii ballaaro doonto insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo nabadoone, shaqo culus baa lagu dhiibay, shaqo culus baa lagu dhiibay. Shaqada lagu dhiibay runtii waa shaqo u baahan adkaysi, shaqo u baahan tanaasul u baahan weeye, shaqo u baahan weeye kaaga gardaran iyo kii laga gardaran yahaba inaad qabatid.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan halkan ugu hambalyeeyo nabadoonka beesha reer Liibaan, Nabadoon Cali, oo maantay halkan lagu caleema saarayo. Nabadoon, waxaan leeyahay mas-uuliyadda lagu dhiibay oo sida meesha guddoomiyaha uga warbixiyey beesha magaca iyo taariikhda iyo dhaqaalaha iyo tirada intaa la eg leh oo la xusay, mas-uuliyaddoodii mar haddii laguu dhiibay waxay ila tahay howl dhib badan oo baaxad leh laguu dhiibay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in mas-uuliyadda uu kuu fududeeyo.
Waan soo koobayaa, waxaan leeyahay soo dhowow, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo Cali Xuseen. Xuseen Caraysanana waxaan leenahay aadan kaaga mahad celinaynaa shaqada aad u soo qabatay tolka iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Cali Xuseen xilka loo dheeheba Rabbigeey ha kugu xafido.
Nabadoonnada mid waxaa la yidhaahdaa nabadoon, midna waxaa la yidhahdaa nabadoon nabad buu doonaa. Cali waxaan leenahay nabadoon noqo, nabadoon noqo, nabad ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga. Nabadoonkii u shaqeeya, nabadoonkii u shaqeeya Allah kaa dhigo, Allah kula garab galo. Xil weyn baa qabatay, awalna nabadoon waa ahayd.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa in la mahadin doono shaqo uu u yaqaano, hore uu ugu jiray weeye shaqada loo idmaday. Nabadoon runtii haddii la yidhaahdo xil weyn baa saaran, xil weyn oo weyn oo weyn baa saaran, u baaha adduun iyo aakhiraba runtii laguna naar tegi karo, laguna janno tegi karo.
Caliyow soo dhowow, khayr badan baan kugu rajaynaynaa, abtiyaal baan kugu nahay, faatixadaan kugu maraynaa. Ilaahay ha kula galab galo, Ilaahay ha kula toosiyo, khayr qaba Allah kaa dhigo, mid ugu mahadiyo, ree abti mahadiyaan, ree oday mahadiyaan, muslimku mahadiyo, Soomaaliya ay mahadiso, Ilaahay ha kaa dhigo. Ilaahay saasaan kaaga baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Rabbi kaaga baryaynaa, annagu doorasho iyo xalfad iyo meelo soo dhoweynayo annagu kamaana hadli jirin. Haddaan reer loo boganaa duceeyaana la odhan jiray, waa ducaynaynaa.
Caliyebarow, laguma dooran beel keligeeda, waxaanu kuu doorannay oday Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed ayaanu kuu doorannay. Hobyo waxaa degan 17 qabiil oo qabiilka ugu yara uu hal nin ka joogo iyo caruurtiisa.
Reer Hobyaa ku doortay, waxaa ku doortay qabiilkaaga oo maaragtay reer Ayaanleh, Sacad, Habargidir, Hiraab, Hawiye, Soomaaliya oo dhan. Oda Soomaaliyeed baa tahay, sidaas ayaad ogaanaysaa laga bilaabo maanta.
Awlow hore u soo shaqay jiray nabadoonka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo nabadoon, soo dhowow. Waa degmadaadii, waa dadkaagii, waa shacabkaagii. Qalbi faraxsan iyo gacan furan bay kugu soo dhoweynayaan. Soo dhowow nabadoon.
Hal jife uma ahid nabadoon, Soomaaliya oo dhan baa nabadoon u tahay. Waana ku soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay caleemasaarkaaga iyo soo dhoweyntaada.
Cali waxaa ku naqaannaa nin culummo ah, dad culummaha ka soo jeeda, dadkii la tiriyey haddeer oo taariikhda ku xusnaa oo wanaagga lagu yaqaanay iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda ka soo jeeda. Nabadoon kaleoo meesha soo istaagoo yidhi abtigiis ba ahaynaa, asaguna hadde wuu ku ammaanan yahay. Waa markaa wuxuu isku darsaday culummo laba geesood ah. Hadduu loo begana ka soo jeedo, reer Naaleeyo culumahana ka soo jeedo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka nabadoonka guud ee Liibaan Samatar, walaalaheen Liibaan Samatar, nabadoon Cali Xuseen Naaleeye Cali Yabar. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo nabadoonkii hore ee soo shaqeeyey, nabadoon Xuseen Maxamed Xuseen Caraysane. Nabadoone, waxaan halkan salaan ka wadaa odayaashii dhaqanka ee soo gaari waayey deegaankan, howlo badan iyo arrimo badanna ay qabsadeen ee gobolka Mudug, oo ka mid yahay nabadoon Maxamed Xaaji, nabadoon Bedel Axmed Kulane, nabadoon Cabduqaadir Jaamac Gogooje, nabadoon Xasan Tuule. Nabadoonno badan ayaa inaga gaarsiiyey salaan iyo hambalyo. Anoo ka wakiila waxaan leeyahay nabadoone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Wakhti badan iyo fursad badan baana siiseen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Ajiibiddaa soo ajiibdeenna waxaan leenahay jasaaka Allah khayr mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii maanta meeshaan waxa u nimid oo ummaddan u timid, annaguna aan meeshaan u keenna inaad ka markhaati noqotaan nabadoonka beeshu soo xulatay ee meeshaan ay keentay oo u keentay cidda inuu hoggaansho.
Tixdu waxay ku odhanaysaa: Caliyow caadii gabay adaa caaqil ku ahaaye, adigaa caddaanka u yaqiin curashadeedii iyo adigaa casiis kuu kamilay caynka maasade ee aniguna cadkaagaan ihiyo curadadaadii iyo cidlo kama hadaaqo ee fir baan ku carrabaabaaye afartaa wax layskuma celshay caarad ma u yeelay ma caddeeyey baydgaabku wuu kaa curjubiyaaye. Afar kale casuumaadda iyo caleemasaarkaa dhee cimaamadaha kuu wada camiran, caano shubistaa dhee cashiirada codsiga kaaga timi, dunida cegaagta cadradda iyo cuqaasha isku timi, culumaudiinka carab laguma koobee dadkaa soo camiray hoolka, carab laguma koobee dadkaa soo camiray hoolka inaad talada caarad u tahay wada caddeeyeene.
Nabadoon Cali Xuseen bacdiigu yaal, nabadoon Cali Xuseen bacdiigu yaal, nabadoonka Cali Masaarow tuma cayaar, Caliyow Ciise naba dayiyoho caafimaad kuwaar oo wiilka aqila dhalee laysmacahaasiye cisada iyo sharaf tanimahankii cod dheer lahaa.
Cali Xuseen Naaleeye Barre ma aha nin cirka laga soo riday, nin calaamka laga kala maaha. Hobyow ku dhashay, aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, inuu dalkiisu ciidansho alxeeye. Waxaana la yidhi runtu waa kurayn, beenna waa reer cadaabeed, aakhira raasumaal dhigo rabbiyaa la hortagaya.
Marka waxaan leenahay hambalyo Calina, waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow, saas baan leenahay. Ninkii nabadoon noqonayana xaflad baan ka rabnaa saan oo kale, waan u hambalyaynayna, aadaan u mahadsantihiin.
Waxaan halkan maanta loo fadhiyaa Cali Xuseen Naaleeye, nabadoonka iyo nabadoonkii kaloo ku wareejinaya. Ayaantan dowladdu wax isku wareejinaysaa yaraatay, hadda dhaqan wax isku yareeyay waa yaraadeen, nin walba nin baa ka daba faxaydanayay.
Asagaa keenay nabadoon Xuseen Caraysane, asagaa yidhi anugu intaasaan usoo shaqaynaya layga qabto. Calina ku-xigeen buu u ahaa, sidaasaa maaragtay uu la shaqaynayay lagu wareejiyey.
Waxaan haddii Alla kuu rooyahay sheegayaa xilkii anigu aan u hayay reer Liibaan Cali Xuseen Naaleeye inaan ku wareejiyey. Dadka u sheegayaa, reer Liibaan u sheegaya, Sacad u sheegaya, reer Ayaanle u sheegaya, Habargedir u sheegaya, kulli dhammaan dadka dhan saasaan u sheegaya haddii Ilaahay.
Adeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay maqaamka aa soo gaarsiiday. Anuguna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan gaarsiiyo. Taasi waa iga midii, adeer. Intay ka soo harta, waxaan salaamayaa ummadda islaamka ee maamulka u sarreeyo, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, taliyayaasha, xildhibaanka.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Cabdi Cali Axmed oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Meeshay wada fadhiyaan waa dadka ku caleema saaraya. Marka adoo Ilaahay dartiis u shaqaynaya, haddana iyaka ugu shaqee, cadaalad ugu shaqee, iskana ilaali. Waxaad arki doontaa mid kule naarta noo gal, iska ilaaliyaan ku leeyahay. Wax dhib badan waaye nabadoonnadu. Nabiguna wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaybaha uu ku sheegay ka mid taha nabadoonnadu qayb ka mida inay naarta gelayaan. Marka Ilaah dartii haddaa u shaqaynid iyo cadaalad, jannadii ayaa ku gelaysaa. Haddii hadda xoogaa dhinac dhinaca mid ku dirqiyana, waa meesha aan ku leeyahay iska ilaali.